Miisaana meesha maba joogeenba. Anaa hadda idiin sheegaya, siyaasi miisaan lihin hore uma iman. Isimadana inta maqan iyo inta joogta waad garanaysaan. 13 isim baad isku dubiridatay oo isku af ku hadlaya. Xabadii baa keentay, waad israacday. Waa inay kuu muuqataa reer kuleeg oo ku garab taagan oo u baahan maar in laysku raacsiiyo. Xabadda sidee Warsangeli ku ridayaa? Wuxuu ku ridayaa markii uu banaysan karo dhiigga Warsangeli, kuna banaysan karo madaxweyne Maxamuud Hartiya. Kuma banaysanayo madaxweyne Maxamed Hartiya, kumana banaysanayo madaxweyne Siciid Hartiya. Anaa hadda runta idin sheegaya. Laba mid bayna noqonaysaa: inaynu dhutino oo aynu siyaasad iyo mashaariic iyo kharash garayn iyo dad la kala xado iyo loolan siyaasadeed gobolka ka galno, waa inoo furan yahay, iyo inay Warsangeliga 2 bilood loo qabto, madaxweynaha inta madaxa loo saaro la dhaho keena dalkiini iyo dadkiini. Anigu waxaan aaminsanahay labada gobolba waa maray, gobolka Bari, gobolka Sool iyo Sanaag. Sanaag baa weyn, ilaa afka Ceergaaba, ilaa Boosaaso, ilaa 700 kilomitir oo badda ah, ilaa buurteeda, ilaa banaankeeda, ilaa soolkeeda, ilaa meeshaan nimanka ugaadhyahan in Cali Axmed ka wada degno. Waxaan ku soo koobayaa, guul baan u rajeynayaa Waqooyi Bari, laakiin ha noo qarinin oo qof mar xanaaqsan oo qiiraysan oo ordaya yaanu dhihin Waqooyi Bari way israacday. Ma aha. Halgan baan ku jirnaa, reer midaysan baanu reer aan midaysnayn la raadinaynaa. Waa inay idiin muuqataa aniga oo Warsangelaya ma midaysni, weliba awoodeedii way maqan tahay. Ciidamada gobolka jooga Waqooyi Bari mushahar ma siiso. Qof baa marka wuxuu doonayaa intaaba inuu duugo. Waxaa ku lumay howlaha maamuladii hore inay wax iska sheegtaan arrintun waana waxaan kaga nabadgalnay. Puntlandna waa iska sheegan jirtay gobolka, waxba kama qaban jirin. Somalilandna waa iska sheegan jirtay. Marka ilma adeeryaal intaan daadejino.
Xingaloolow, adigoo raalliya, Su-aal ma ku weydiiyaa?
Iweydii.
Waxaad tidhi ha ii hoosgelinina oo ha odhanina Waqooyi Bari way israacday. Haddaan Jamaal aydan dooran ma jirto miya? Hadduusan Jamaal soo bixin ma jirto miya?
Way jirtaa. Anaa Fiiri, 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 anaa hadda kuleh Jamaal haddaan la dooran
Dee miyaad kala hadlaysaa? Ilaa saasaa tidhi haddeere.
Ma aha, dhinac baad ka raran tahay, sababtoo su-aasha qaabkaad u dhigaysaa ama ii weydiinaysaa waxay tahay, hadda si fiican u fahan. Haddii Jamaal la doorto, meesha xabad ka fursan mayso, wuu isdilayaa Warsangeli, maamul buuna la soo baxayaa Waqooyi Bari la yidhaahdo. Haddii kale, haddaad ka naxaysid, haddaad ku farxaysidba, kuwa kula joogaa Hindi bay noqonayaan, kuwa Garoowe joogaana waxay noqonayaan Bakistaaniyiin, kuwa Somaliland joogana horgallay noqonayaan. Anaa hadda ku sheegay, waana xaqiiq jirta wey. Haddii la doonayo in been lagu
Marka Jamaal see uga talinayaa SSC?
I don't know. That's not my business. Siduu uga talinayo, wuxuu uga talinayaa gobolkaagu waa xoreysan yahay, kaygu ma xoreysna. Waa inuu soo xoreeyaa isagu. Shaqada Firriya qabsaday waa inuu Jamaal loo ogolaa, waa inuu qabsado.
Inaad asagu Xingalool wuu cadaystay, wuxuu yidhi haddii aan Jamaal la dooran dadka meesha joogaa Hindi bay noqonayaan. Marka hadal loogu noqdo male, isagu wuu cadaystay. Ku soco Hiirad, Hiirad, Hiirad Dalmar Sol baa ku xijin doonaa insha Allah ama Qamaan. Ku soco Hiirad, ma joogtaa Hiirad dheer? Ma lay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaaya, Hiirad wuu maqay, anigaysi.
Dee adiga
Kaadi adigu hadda hadashay.
Xingalool baa ku hadlay inaad iri Dalmar Sol baan siinayna oo kugu xijinaya. Ku soco Dalmar Sol.
Horta laba qaybood baan u kala qaadayaa. Qayb waa qaybtuu Qaban ka hadlay, qaybna waa qaybtuu hadda Xingalool ka hadlay. Doodda hadda uu Qaban ka hadlay waa dood aan meella yani ka jirin, ficiliyanna uma jirto, sharciyanna uma jirto, mandaqadana lagama aaminsana. Waxa aanu yacni ka guurnay baad horta Qabaana walaale doonaysa inaad bacrimin ku samayso. Ereyadaada waxaad ku bilowday waanu ognahay waxa meesha ka dhacay, Hawiyaa la doortay, Madhibaan baa la doortay, reer hebel baa la doortay. Hebelada aad tirisay, Madhibaanada aad tirisay iyo Hawiyaha aad sheegtay, haddii aad jeclaan lahayd iyo haddii aad nabcaan lahaydba, mandaqadayada ma doonayno inaanu ku maamulno dhaqan xun oo liita oo Soomaaliya hore usoo jebiyey. Wiilka Madhibaan walaale tan madaxweynu ka noqonaya, haddaan ku leeyahay. Ka Hawiyaya Fiqishinina madaxweynu ka noqonaya, ka Hartina madaxweynu ka noqonaya, ka maxaan kuu sheegay Soomaalida kale hal arrin uunbaa xidha: inuu dhalad yahay, mandaqada u dhashay. Hadduu mandaqada u dhashay, waxa weeyaan wuu maamulaya, wuuna ka talinaya. Madaxweynahaas guddoomiye baarlamaan baad sheegtay, Weynu ka noqonayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Horta middaas saasaad ku liqaysaa oo sabab aad u tidhaahdo reer hebel baa la keena ma jirto. Arrinka kale aad ku ladhay ee ah siyaasad baa lagu keenay, horta walaalle, haddaan daahfurnaani jirin ama waxa aan kuu sheegay weedhayda ku bilaabanaysay Soomaali aanay meeshan u sinnayn, Soomaalida horaa siyaasad ku keeni weyday. Galmudug may siyaasad ku keento ma dhibaan, Jubbaland may ku keento, Puntland may ku keento, Hirshabeelle may ku keento. Qofka Soomaaliga sidiisaba dhaqan xaqiirnimo ah buu yaqaanaa. Qofka Soomaaliga wanaagga qabta waxaa la dhahaa mandaqada wanaag aan Soomaali hore uga jirin baa ka curtay ee ha lagu hambaliyeeyo. Horta waad liqaysaa taa. Jamaal baa tiri waa inuu yimaado ilow iyo ilow. Jamaal wuu imanayaa haddii Alla u qoray. Anaa ka mida dadka taageersan, laakiin siduu ku imanaya? Wuxuu imanayaa kursi halkaa yaalla oo cadaaladeed oo loo tartamay inuu tartamo, kadibna uu ku guulaystay ama aanu ku guulaysan, waa calafkiisa. Waxaad ku ladhay waxaan fahmi waayey aad tiri halkan baradhaa taale iyo basal baa taale iyo qudaar baa taale. Waxaa annagu kama hadalno walaale. Meel baa qudaari taalayo, meel baa beera laga walaaqdaa iyo meelba waxaanu ka hadlayno ma aha. Tan annaga ka dhigayna meesha Soomaali isugu timaado, sida aanu ku wadno iyo sida aanu ugu talagalnay iyo sida hadda annaga juhdigiga yahay in madaqadan dowladi uga dhalato, waa mid walaale qoran oo waxa weeye lagama laabtaana. Soomaaliduna qamaanow hal midubaad fiirinaysaa: meeqaamka dowladdan iyo madaqadan lagu hagayo hadduu noqdo meeqaamka Soomaaliya ay isku maamuli jirtayna, waxaan ka hadlaya waa been. Haddii waxa weeye mandaqadu ay noqoto meeqaamka lagu hagaya iyo siyaasadeeda iyo sida ay Soomaaliya u aragtana oo ka bilaabanaysa marka hadda madaxweynahaas la doorto, cidda ka soo qayb gasha caleemasaarkiisa iyo meeqaamka ay yeelato, waxaan ka hadlaya waa runa, weynaad liqdo. Taada taasaan ku dhaafaya. Waa kalaam faadi aan waxba ka jirin walaalle. Mandaqadan dhiseen baanu u dhignay, haddaana kuugu celinaya, ma aha kii Soomaaliya isku dhiqi jirtay. Mana doonayno dariiqii qarmunaa ee Soomaaliya martay inaanu marno. Waana kuugu celinaya, reer hebel kuma xidhna ee waxay ku xidhan tahay dhalad ma tahay. Adigoo Qamaan lagu dhaho reerkaa doonto ahow, haddaad wiil dhalada oo reer Waqooyi Bari u dhashay tahay, masabkaa doontaad ka qabanaysaa meesha tan. Marka Soomaalidu yay xaqiirii noqone, ha tidhaahdo aynu ku dayano dariiq aynanu mari jirin oo qarmuunaayo aynu ka tag inagu mari jirnay bay mari waayeen, kaa wanaagsan aynu kaga dayano. Taada taasa kaga gudbaya. Ninka la dhaho Xingalood ereyadiisa wax badan baa ka saxa, waa run. Yani madaqada horena waan u tilmaamay hadallada sida loogu kala faradhuudhuuban yahay in la isugu ixtiraamo weeye, waana run. Sida mandaqada loo midaysan yahay inay ka yara duwan tahay, Maakhir ka duwan tahay. Taas markaa Xingalool waxaan kaga gudbaya oo keliya talaynu ka leenahay. Halkana waa loo wada joogaa, waana u wada nool lahay, talooyinkana waa qaybsanaynaa, jidka iyo tubta toosan baynuna wax ku wada dhammaysanaynaa. Xingalool hadalkiisana laaxin laga jari maayo. Qofku inuu munaafaq noqdo oo waxa weeye isu kaa qurqurxiyo waxaa ka fiican inuu noqdo qof runta sheega oo dhaha war waxaan anaa raba, laakiin sidan iyo sidan ay ku qurux badan tahay. Waana mararka badan aan idhaahdo talooyinka aynu wada leenahay iyo ha la kala saaro talooyinka aynu kala leenahay. Weydii socodi.
Ha, ninka anu igu socday dee aan qaata haddaba.
Haye Qamaano, ku soco.
Anigu dhankaan doonaan wuxuu qasnaay, dhankaan doonaan wuxuu qasaay. Ninkani wuxuu yidhi cadaalad baan samaynaynay, wiilal Fiqishini iyo Madhibaana baanu xaquuqdooda siinaynay, cadaalad bay ahayd. Yaa cadaalad waayey? Waxaa cadaalad halkaa ku waayey baha Nugaaleed oo aad u fara badan oo Dhulbahanta ah. Aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Meesha cadaaladi ma ka jirtay? Maya, kamay jirin. Annagaa ku leh saddex kursi reer leh oo adeer ha ka soo bixina muud.
Qabaana, wax yariikaadi, wax yar. Maya, boqoradda ma joogtaa?
Fadlan ha ka soo bixin Fadlan.
Waa joogaa.
Maya, kama baxaya, sugdee. Boqoradda ma joogtaana?
Waa joogaa, haa.
Iikaan Qabaana, wiikaada inaad muudgal. Boqorada anigu Qabaan ma aqaani, aqoonna uma leeyahay, laakiin sharaf buu iga mudan yahay.
War adeerow, muud gal dee. Muud gal dee,
Dee iikaadi dee, hor hor carari gal meesha, muudgal bal.
Baha Nugaaleed iyo Dhulbahante dhexdiisa inaan lagama sheekaynayo.
Ma iikaadi.
Adeer, muud gal.
Muudgal inaad ergacaniya hadna.
Ma idinka degtaa meesha?
Wareer Gabadhaan wax weydiinaynaa, hana hor cararina, noo kaadi. Muxuu qofku?
Warnaada.
Ii kaadi, muudgal walaal.
Haddaad caytanto anna waa ku caayaya.
Wareer.
Muud gal, cawo dhan.
Gabadh baan wax weydiinayaa, ma caytana annagu ye. Orod meelaha lagu caytama aado, ma caytane. Gabadh baan wax weydiinaynaa.
Adeero.
Hadda meesha maamulka boqoraday adaan wax ku weydiinaynaa.
Isma caayaya.
War annaguba cayda ma naqaane, muud gala.
Ayay weydiin.
Wareedha, boqoradan la hadlaya, adiga kulama hadlay. Maxaa kaa khaldan? Kulama hadlay, muud yar gal inaad gacli.
Xataa
Muurgal intaa inanta ha su'aalo walaale, muurgal.
Qamaano, waxay weydiiyey inaad armaca.
Inaadeer, waxaan ku weydiiyey hal su'aal baan rabaa, hal su'aal un baan ku weydiinaya. Waxa doodaha inaadeer, waxna waa wax inaadeer, waxna waa wax gudaha iyaga ah, waxna waa wax maxaan kuu sheegaa bannaanka. Soomaalida kale wixii tala abay nagu leedahay, laakiin waxa gudaha iyaga, reeraha iyaga iyo dhexdayada cidna kalama niqaashno, halkana uma joogno, anigana la iigama jajawaabo. Maxaa kuu sheegay? Waxa ins anaa dhex jooga, anaa og, ma doonaya niqaash dheeraada inuu qof nala galo. Marka cidda aad la doodayso walaal, aday kuu taallaa.
Maya, hadda waa ta aan ka qabanayay Qamaan Bahanugaaleed.
Iikaad. Iikaada haddaba igama qabanayside. Waxa uu leeyahay annagaa le, waxa ay leeyihiin waa maxay?
Maya, beenugaale ka baxo, tii lagaala hadlo ka hadlo walaale.
Inaadeer Balqisa, annaas waxa ay leeyihiin iyagu aan lagala hadli karin waa maxay?
Qamaana, waxa weeye inaad qabiilka maynaan hadlayn.
Maya.
Qabiilooyin
Ninku waa walaala, wiilku su'aal buu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi waxa iyaga.
Waxaan ka hadlaynaa maamulka Waqooyi Bari oo
Balqisoy, u kaadi, aduu ha qurxin, wuxuu ha qurxin. Wiilku wuxuu ku weydiiyey waxa iyaga annaga cidinagalama hadli karto, laakiin Soomaalida kale waxyaabo kale naga wuxuu waa maxay?
Warqamaanow, inadeerow, naga daa. Ninkii ii door su-aashii uu ina soo dhex dhigay ayaa haddana golahan keentay arrintan oo bahanugaaleed. Nin Isaaqa ayaa qolka Qamaan keenay.
Qabiil ma jira, qabiil lagama hadlayo, Waqooyi Bari baa laga hadlaya. Waqooyi Bari walaale, Waqooyi Bari dooda qurxiso walaal.
Waan idinka dhiganaya anagu, waan salaamaynayo.
Amaanow, inaadeer adoon beesha Dhulbahante, inaadeer macaane iska dhac waayahay. Anigu kuma tuurin, adaa istuuray. War ku socda niyow, beela lagama hadlayo.
Balqiis, inaadeer mid baan kuu sheegay, way idinka sii degaya.
Baa ku wada sheekaysanaysa, qabiilka inaga daaya korna oo haa horena.
Inaadeer, waan ku waa xun aha, waan idinka sii
Lagaa foodeeyo, qabiil lagaaga fooday, adiga laftirkaaga kuguma ficina moogti dooda mar hadday noo furan tahay.
Maya, waa Abo Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaal iyo waxaas kamaanaan hadlay.
Halkaa ma ka yara qaadaa?
No, taa ma taalla meesha inaadeer, taa waa
Dadka dad wada walaalaa wada dhashay, Faarax iyo Maxamuud toona.
Waqooyi Bari State maamul baynu ka hadlaynaa. Maxaa qabiilka anaga hoos loogu soo celiyay? Qabiilka waa ka kornaybe, horey u socda.
Baxa haa, kor baxa, kor baxa.
Dalmarow.
Landheer.
Dhamayso ha, Dalmar ha dhamaysto, suga, dhamayso Dalmarow bal.
Maya, inaadeer, anigu waxaanu leeyahay mataqaanaa waxyaalaha aydin dadka ka ogolaanayan waxaa ka mid a reeraha iyaga haddaanu
Xamse soo qaba, dadka soo qabqabo walaale.
Reeraha iyaga ka hadalkooda iyo Bahabnugaaleed iyo reer Hebele iyo Faarax Garaada iyo Maxamed Garaada WhatsAppkay nooga buuxaan. Sida looga hadlana annaga naqaana. Qof tugtugle intuu noo soo galo inuu dhaho reer hebel baa reer hebelka annaga ah, annaga naqaana sidaanu u dhiganay, sida noo tala shaqo kuu taalla maaha. Amaa doodaa guud ee maamulada, sidaanu Jubbaland uga hadalno, Puntland uga hadalno, Hirshabelle uga hadalno, sidaasoo kale waad noola hadli kartaa. Laakiin ma aha dadku inay khalad ka fahmaan, yacni isdhuldhiga iyo dhegaysiga iyaga iyo respect garaynta iyada, inay moodaan inay wax doonto nagala hadli karaan. Haddii waxa weeye la doonayo walaale in maxaan kuu sheegaa dood siyaasiya nalala galana, diyaar baanu u nahay. Waxaanu ku khaldanahayna waanu qaadana. Haddii ka badbadis la iyo sameeyo iyo maxaan kuu sheegaa dhexgalka reerahana, markaana sida qofka luqunta loo jebiyana waa nala baray. Waa mahadsantihi.
Waa idinka waa idinka sii tegayaaye Balqiisa in adeer, waa sidaa hadda Dalmar kuu sheegay.
Ma ka yara qaadaa saaxiib Haye, Way ku soo
Qolalka yaan laga ogolaanin qolma qof maanta qabiil taagan. 2009-kii buu Qamaan maanta taagan yahay, waq hadalkiisa siduu u dhigayo. Wuxuu yiri hadalkiisii wuxuu ka dhigayaa meeshii meel qabiilo lagu dulmiyey, qabiilo wax lagu siiyey, qabiilo dad dhan oo Ilaahay qoomiyad ka dhigay buu wuxuu leeyahay dad baa la keensada. Marka ninkaa dadkaasoo kale, Balqiisa inaada dhulka ha la geeyo. Meeshan cadaalad baa wax lagu qaybsaday. Maamuladii dariska ee anaa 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 taagnaan jirtay meeshan ma aha. Dhig bilaadan bay ku dhisantay, xaq baana wax lagu kala qaybsanayaa. Wiilka ma dhibaan Inuu guddoomiye ku-xigeenka labaad hele iska daaye, madaxweynuu ka helayaa maamulkan. Wiilka Warsangeli madaxweynuu ka helayaa, wiilka Dhulbahanta madaxweynuu ka helayaa, wiilka Faqashin madaxweynuu ka helayaa. Inta mandaqada ku nool oo dhan cadaalad nin waliba madax wuxuu korayaa, maxaan ku rahdaye, maalinta Ilaahay u qadaruu helaya madaxweynaha. Inta kale dowladdu waa geed laamahaas, nin waliba Ilaahay laantu kusoo beego ayuu qaadanayaa. Meeshan qofkii rabay anaa badane wax kasta aan helo ma jirto. Ninka maanta ku fekeraya baha hebel iyo baha hebel iyo hebel garaad iyo hebel garaad, anagu halkaasaanu iska dhin. 2009-kii baanu noogu dambeysay qabiil wax Faarax iyo Maxamuud iyo baha Nugaaleed la dhaho. Marka maanta ninka raadinaya baha Nugaaleed hala qanciyo. Annagu annagay noo taallaa dadkayga saanu u qancinayno, annagay noo taallaa saanu wax u qaybsanayno. Anay maanta inta xildhibaanaan leeyahayba haddaan la helin, waxa iiga muhiimsan jiritaankayga iyo dowladayda in ay calankaygaasi babado oo dowladaydaasi dowlad quwad leh ay noqoto, oo maxaan ku rahda wixii aan u halgamayay aan ka midho dhaliyo. Marka dadka doodaha noocaasa leh qamaani, maxaa la dhahaye, boqoraday dhulka geynaadeer, waan idin siinaya hadalka, mahadsantihiin.
Maya, ku soco inaadeer, maya, Qamaan isagaaba degay, anigu dhulka ma geyn, laakiin Faarax iyo Maxamuud iyo in laga sheekeeyo qabiilooyin Dhulbahantaa anigu meesha uma soo furin. Anigu waxaan rabaa inay ku doodaan reer Waqooyi Bari State oo sidii fiican ay wax isu tusaan iyo sidii, maxaan ku rahdaa, ay ka badin weydo, laakiin ma aha qabiil anigu uma soo furan meeshaan qabiilna
Waa ku aqaanaa qof sharaf laatay Balqiise, waa ku aqaanaa in adeer dadkeeda isku wadata, wadaniyad ah, ee qadiyad leh, dhiig leh, sharaf leh, in adeer waan ku aqaanaa. Laakiin meeshan waa iska TikTok, waa iska furin, marba qof furina isku soo kaatuuraya. Anigu qolalka markaan soo qabsado waan sugaa gormay ka kici doontaa. Marka dee way ka kacday oo waa sidii caadada ahayd. Guliga gobonimaan maamulka u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hambaliyeysay. Ummadiba shalay waa yaabtay, ummadiba shalay way yaabtay quruxda iyo sharafta meesha ka dhacday iyo, maxaan ku rahdaa, sida xaqa ee wanaagsan ee wax lagu kala qaybsaday ee cadaacadnimadu ku salaysan tahay ee meesha kasoo baxday. Annagu mandaqadeeda kuma dhaqayno wadadii qarmuuneyd ee ummadda Soomaaliyeed hore u martay, uma marayno wado ka duwan oo xalaal ah oo daacadnimo ah oo, maxaan ku idhaahdaye, qof iyo cod ah oo qof waliba uu iska dhex arko maamulkaas ayaanu ku dhaqmaynaa. Guul iyo gobonimaan maamulkayga leeyahay. Intii shalay noo soo hambaliyeysayna waa ku mahadsan tahay. Ugu horeeya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ku xigo wasiirkii hore ee, maxaan ku irahdaye, ra-iisul wasaarihii hore ummadda Soomaaliyeed, ku xigaan, maxaan ku irahdaye, maamuladii kale noo soo hambaliyeeyey iyo maxaan ku irahdaye, ii sheeg suldaankii noo soo hambaliyeeyey. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa sida quruxda badan ay waqtigeygii noola qaateen. Annaguna maalintooda insha Allah waa la qaadan doonaa. Guul iyo gobonimaan maamulkayga leeyahay. Kii soo baxaba waa bahdeen. Guul iyo gobonimo, waan salaamaya.
Waan ku salaamayaa, maxay tahay Balqiisay, adigii asxaabtaadaba. Horta adeerayaal, anigu waxaan nahay, horta waxaynu kala nahay anigu ma garanay. Anigu Waqooyi Bari waayo, Waqooyi Bari. Mararka qaarkood wallahi qolalka waxaan kaga cararaa saa markaanu eego dad kala gurguraya, markaan arko waan la yaabaa. Inagi dowlad cusub baynahay. Midda kale inagu dowladeenu way ka duwantahay dowladahan hareeraha inaga xiga. Waa dowlad cadaalad iyo sinaan ku dhisan. Maaragtay sida maamulada inagu xigay sida looga kala yaacay reer hebel in xaafad keliya meel maaragtay isku ururiso, waxa waa wax laga feejignaaday. In inagu maaragtay ii sheeg aynu nahay dad aan qabiil iyo cunfi iyo nacayb iyo anaa reer hebel iyo hebel lama hadli kara iyo kanaa laandheeraa iyo kanaa laangaabay, inaan waxan meeshan lagama yaqaano. Waxa waa layska soo afjaray. Midda kale dee qofku anigu ma garanayo qof maaragtay qabiil ka sheekaynaya, anigu wuxuu dadka kusoo kordhinaya shar iyo khayr maba fahmaya aan shar ahayn. Marka anigu ka shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay doorasho qurux badan inoo dhacday. Markii hore dadka qaar waa dadkii lahaayeen meeshan doorasho kama dhacayso, maxay tahay, waa laysku dilayaa. Waad arkaysi sida wuxuu inoogu qabsoomayaa. Inaar waxa waa laga gudbay, hadba meeris hadba meeris laga gudub baa leeyahay, waxba waxbaa looga sii gudbayaa. Hadda waad aragtaa meeshay marayaan wax. Guddoomiyaheena baarlamaankaanu dooranay, madaxweyne Farmaajo ninkii lahaabuu ahaa shalay, maxay tahay nagu lahaayeen SSC xaggay ku taallaa iyo SSC maxay tahay, maantana wuu inoo hambalyaynayaa. Haye, maxaa keenay? Horumarka iyo isku duubnaanta iyo midnimadaa keentay. Iyo qofku ilaa aad wax noqoto horta, maxay haytay ishay, biniaadankuna kuma rabaan. Taas horta waa taa adaa isi soo gaadhsiiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaali, maxay tahay, Soomaaliyana, maxay tahay, waa mahadsan yahay oo inoo soo hambaliyey. Unigana waxaan leeyahay waa intaas hore aan uga soconno. Annagu ma waxaynu rabnay dowladnim, mayaynu dowlad yeelano sida dadka kale dowladaha u leeyihiin, mise in xil iyo masab laysku caayo oo laysku aflagaadeeyo? Dee qofkaasi waxaan odhan karaa inuuba yahay, maxay tahay, qof bilaa qadiyada oo maaragtay meelo kale laga soo diro ama afafkii berigii hore lagu hadli jiray ku hadlaya. Dowlad baa yeelanay, system baa yeelanay, qabiilka laga hadlaya waxay qabiilka waxaa laga hadla marka wax la wada qaybsanaya, wax noocaase meesha maxay tahay, maxaa khaldan naaray? Maaragtay qolkaagana dee dhowr qof baa, hal qof hadduu daawanayo aragtida khaldan ee la gudbiyo, qof jaahila oo bada wax magarataa uu xagga kale usii rogaya. Waxaan qofkani ku hadlayo hadduu dhegeysto run moodaya. Waqooyi bari baynu nahay, waxa ma kala nihin, inagoo dhan baa isku wada mida. Anigaygaasi haddii faamilkayga waxba uu waayo dhib male, dee walaalkay baa meesha kuu fadhiya. Markaa ka gabooyaa madaxweyne noo noqonaya, ka Warsangeli baa noo noqon. Anigu weliba dadka support gareeya baan ahay ee magaranaysaa, team Jamaal baan ahay, anoo Sool ka soo jeeda. Marka anigu ma garanayo meesha nacaybkan. Midda kale, walaalada Warsangeli oo waxaan arkay dad fara badan u tuumbaraacayaan qolaha ayn maaragtay ayn dariska nahay iyo warheedha Warsangeli, maxay tahay, codadka ugu badanna isagaa iskale, kursiguna bannaankaasu yeela uu tartamaya. Dad maaragtay iishe ku calool xumaadana ma aha, kursi baanu weyneeyahna caasa. Hadday madaxweynaha noo noqdaana ku-xigeenkoodaa nuu noqonanaa, haddaan nuu noqonana iyagaa noo noqonaya. Ilmaada reyaalo annagaa dan iyo duruufi naga dhexaysaa oo walaalaa oo degaan maxay tahay, dad dhan la doonaya in goonigoosato la fuqdo oo waxa iyaga degaamadeeda u dagaalama ama siyaasad ku dhacsan xabad ku dhacsan ee inaad maaragtay iisha noqotaan dhuuso ciiri jecel marba noo soo qaadataan, maxay haytay, ii sheeg, calaamada ayada ood saakaaya soo dhigtaan dad reer waqooyi bari, annagii jambal noo kala tuurtaan. Dee wixii waan fahmanaa inta qolol kale. Anigu waxaan leeyahay ilmaha reer waxaa fahma ayaan laydinka hooslanin. Guul iyo gobonimo, midnima inoo ballana, horusocod baa inoo ballana. Marka ilmaha way sii saamaya hawl yar baan hayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad garaadada aad u mahadsan tahay. Waa intaa un weeye, aad intaa un weeye. Xoogaa dhibka jira wuxuu yahay, waxaynu ku jirnaa xilli doorasho. Haddeer mabaadii waaweyn baa laga gaaray xagga doorashooyinka. Gudoomiyihii baarlamaanka la doortay, ku-xigeenadiisii baa la doortay, madaxweynuhuna wuu soo baxayaa, kii dalka iyo dadka iyo diinta iyo gobolka waqooyi bariba samata bixin lahaa oo israacin lahaa oo ku guuleysan lahaa. Horta Ilaahay ha inoo soo saaro. Balaayaba balaaya ka weyn. Halkan waxaa fadhiya jalaqsi iyo kuwa ooynaya oo wax ka maqan aadan garanaynin. Annaga horta waana la wareeriyay. Annaga Warsangeli haddaan nahay waxaan doonaynaa in loo cudur daaro. Waxa weeyaan buuqaa nagu badan, qof walaaloo meel fadhiyo ooynayaa nagu badan, oo nimankan waxa weeyaan hadda waxa weeye bariga naga xiga ay u badan yihiin. See tahay, caafimaad ka waran, xalay see kusoo toosay, see ku seexatay? Waxa weeye waxaa nagu badan salaantaa nagu badan, sawirkaa nagu badan, taftaqabsigaa nagu badan. Horta niyo annaga waxaan noqonay hashi laba midig laba midig la dheelmay dhanna uma fiyooba. Xaggana nimana walaalanahay, isku doon saarannahay, isku aag ku jirno, dal naga dhexeeyo, dad naga dhexeeyo, dhaqan naga dhexeeyo, dhiig naga dhexeeyo, meel aanaan uga maqnaan karin baa jooga. Waaqiciga dhacay baana runta ka sheegaya. Warsangeli Dhulbahantiya bahwadaagahooda isku doon bay saaran yihiin. Dowladda waqooyi bari la dhahaa la dhistay, kii aan rabnay walaalayaal inuu noo soo hambaliyeeyo oo dhaho walaalahay maanta hadday isgarabsadeen oo wax dhisanayaaniin, guul iyo gobonimo, war maxaad iiga baahan tihiin, oo aan waxba ka maqnayn ba halkan ii fadhiyo oynaya. Kiiba hadda 2025, 27 sano oo aan wax la macmacayay, wuxuu leeyahay hadda bal maanta aan sawir wada galna. Wixii hore kaamaradii balaakan weydkaa bay ahayd, hadda waxa soo baxay iPhone 17 iyo 16 in adeerow, bal hadda aan sawir wada galno, hadda darbiyadaan ku dhegsado. Waxaweyaan annaga dhib badan baa na haysta, reer Maakhir haddaan nahay, maamulada waa qasi jirnay, laakiin hadda maamul kaloo aan leenahay oo hadda maxaa la dhahaa, beeldaajisada hoos bay maanta hore iga soo shafaysaa, Puntland baa tahay, ma fahanti warka in adeer dhibkaasaa iska jira. Hadallo meeshan waxba tari maayo, mabda'a bay meeshan ku arooreysaa. Kan oynayo Puntland waxaan leeyahay walaalo, maxaad u qabatay dalkan? Maxaad ka qabatay dekada Laasqoray? Maxay u xidhan tahay? May sheegi kartaa? Laamiyadiisii aaway? MCH-yadiisii aaway? Cisbitaaladiisii aaway? Maxaad dhulkan gashatay? Waxba ma aadan gashan. Hadda oo dadkeeda u tashaday oo reer Sool oo naga sii darnaa ay soo kaceen oo ay hadda wax dhaqaajin rabaan, in adeero xanuunka soo arkay, maxay tahay waxaan aad qabanaysid oo la soo ordaysid? Maxay tahay balaqbalaqdaani? Warniyo waxa kan ehelnimona maaha, dowladnimona maaha, wax dadka qabtana maaha. Wax 27 sana lagaa aad keeni weyd maanta inaad la balaqbalaq tiraahdo waa ceeb.
Waana waxaana muujinaysaa wixii horena hagrasho inay ahayd iyo rabitaan la'aan iyo dadkan iyo dalkan oo la gatay. Qolada tanna dee muhiimadoodu waxay ahayd nimankaa Dhulbahantay iyo nimankaa Warsangeliyeen idinku ciriirin, kaalmaha idinku qabsanine, dhulkooda ha la gato, ha baaba'een, ha dib dhaceen, hana la kala goosto. Taas horta meesha ka soo baxday. Iyaga waxaan leenahay Jalaqsi iyo gruupka Silma Real iska raali ahaada, ilmada ceshada, iska samra. Qof baa waxaa ka dhintay ilmo yar oo 2 jir ah, hooyadii aabihiiba dhintaan, markaasaa la dhahaa wallaahi bilatalow ka boodbooday. Waxba idin gaari maayaan. Hawlihiina wata, hawlahan ma joojin kartaan, Warsangeli waxba kama bedeli kartaan. Dhulbahanta halkaasuu u booday, aniga weeye ninkayna Dhulbahanta anaa wax la dhisaya. Waana la dhisaya, waana la dhisanayaa. Wixii dee qashinkii aa walaaqan jirtayna meeshani ma aha meel dowladda cadaalada, howluhu way si habsamada u socdaan. Sagaalkii dameer oo juxa uu fuuli jiray oo mataqaanaa markuu mid fuulana sideeda noqon jiray, markuu ka degana sagaalka noqon jiray baa meeshan yaalay. Wixii 38 baa dhakada ka maray. Maamul waxa weeye isagoo cusuban madaxweynuhu sharaxana dhakada ka maray. Marka ilma waxqabad baana loo baahan, kursi lama rabo. Reer Maakha dadku way yaqaanaan, yaan lagu khaldamin. Dad kursi la carooda ma aha, dad maamul hartiya ku dhegdhega ma aha. Laakiin maanta wax mid baa naga go-an aan isku raacsana. Wallaahi Yuhuudda ha noqoto, wax horumar inaan qabsanaa naga go-an. Yaa mashaariic wada, yaa dekada dhisaya, yaa laami dhisaya, yaa dalka difaacaya, taasaa naga go-an. Taasna waxaanu ka dhex aragnaa Sool. Ma fahanti in maadeeryaal? Markaa guul iyo gobonimo, dowladdu horaha u socoto, dhaliilaha ha la yareeyo.
State waa Waqooyi Bari State, Sool maaha, Sool maaha.
Haa, Waqooyi Bari State baan ka dhex aragnaa, Sool baan ka dhex aragnaa, Khaatumaan ka dhex aragnaa, Dhulbahantaan ka dhex aragnaa. Adeer, runtaa dadka loo sheegaya. Saas hadday tahay, anigu danaystaan danteedaan raacanaya. Dhulbahanta aniga waxa weeyaan hadiyad uma geenin oo iskama daba ordayo, danteyda ku dhex jirtaa. Marka Maakhir adeer dhisa maayo, ma dhismayso. Waxbaa soo qoran Balqiisoy. Waa Waqooyi Bari dalkan iyo dadkani.
Asalaamu calaykum.
Guul iyo gobonimo.
Inaad ma hadlaa?
Madaxweynuhuna wuu soo baxayaa. Idinkana ilma adeerayaalow, tala idin seegtay oo mid kale idin seegtay oo mid kale daba oroday oo mid kale sii yaacdaye. Waqooyi Bari hambalyada sidaad isimadiina usoo hambalyeeyeen, qalbiga ka reebta, hambalyeeya, wixii aad ku tari kartaan ku tara. Haddii kale soo maaha meeshiina iska fadhiista. Waxa way dhaqaaqday aad iyo aad.
Jalaalo, waxaan u malaynayaa Shaqafsade, Shaqafsade, Shaqafsade waa reer Somaliland baan u malaynayaa.
Inaad
Waa reer Puntland.
Mahiye, reer Puntland baa garowaanahay. Anugu inkastoo maamulka waa taageersanahay, waxna waa dhaliilsanahay. Marka ninkan odayga ay qaab kalu ii maagayaaye, waxa weeye anugu maamulkaas waxaan taageersanahay 200%. Qaabkii loo agaasimay oo hadda labada gobol isugu daray baan wax ka dhaliilsanahay. Soomaaliduna niyo runta ma jecla. Anugu waxyaalaha aan ku nacay xataa Puntlandta, waxyaalaha maxaa fashiliyey, meel walba Soomaali maamul ka jiro waxa fashilinaya waxa weeye been baa lagu socdaa, been baa lagu guurayaa, runtii baa laga fogaanayaa. Qofkii runta u sheegana waa la coloobayaan moogta. Waa dhaqan ay Soomaalidu geeska gees ay ka siman tahay. Niman yahow, horta maamul waxaa loo asaasaa inuu dadka wax u qabto oo adeeg bixiyo. Maamulkan 100% waxa weeye horukac buu ummadda Soomaaliyeed oo dhan u yahay, midnimadiibu wuxuu u yahay maaragtay wanaag u yahay. Dadka positiveka ah halkaasay ka eegayaan. Aan maaragtay siyaasaddan gangiiska ku dhisan oo Soomaaliya oo maaragtay biyaha la isquusinayo marka laga baxo waxaa, laakiin waxa weeye waa maamul Soomaali oo dhan wax u ah weeye. Marka taa laga yimaado, maamulku waxaa imaanaysa sideebuu u hanaqaadaa oo u taabagalaa oo maamuladii hore ka horreeyey qaabkay u fashilmeen qaab ka duwan oo ummadda wax u ah micnihii loo sameeyaa. Anigu waxaan qabaa hadda qaabku ku bilowday dhaliilo badan baa jira, ay ugu horeyso maaragtay inaan lasoo turxaan bixin inay labadan gobol waxooda qaybsadaan oo aan dadkii madaxyaweyntii reer Sanaag aan la keenin oo aan taladaa waxba laga siin. Halkaas waa micnihii waa miino aasan weeye. Ilaahayna ha fududeeyo. Waxaan rajaynayaa in ay iyaguna ay dantooda ka dhex arkaan oo ay kusoo biiraan oo maaragtay maamulka ay gacmaha qabtaan. Arrinta kale oo aan dhaliilsanayo waxa weeye waa xildhibaanada tantirada badan oo waxaa ciidda ka badan. Waxay ku fiicneed 25 meelahaas baa anuu taageersanaa in la sameeyo awood qaybsiga. Marna waxa weeye Soomaalidu waad ogeedeenoo waalidatan waxay inay geysay 500 oo xildhibaano Soomaaliyeed ah hadda ka hor xilligii Sheekh Shariif maaqeena garanaysaan. 500 meel lagu hayaba waa la garan waaye waxaa badnidooda.
Muhiimaduna baarlamaanka waxaa loo sameeyaa, dowladnimadu waa saddex dhardhaar oo iskaaba, waa maaragtay baarlamaanka iyo fulinta iyo garsoor.
Halkaa jalaqsado ma la dhihi karaa sagaalkaagi si aan loogu ceeboobin baad difaacaysaa markaa 25 ka soo dhigaysid?
May inadeer, wallaahi xataa Puntlandu 66 ma qaado. Waagi hore waad ogeydeen Puntland 98kii markii la asaasayey oo la rabay in caadi wax loo qabto, nin odayabaa khalday oo wixii oo dhan afduubay mooga sida hadda loo afduubayo.
Si qabsadow da inaadeer.
Wiilkaa kugulay soo qaba, soo qabee nabaday.
Ayaa soo qabanaya. Fiiri inaadeer, ma xildhibaanadoo dhan baad leedahay 25 ha laga dhigo, mise waxay ku fiicnayd ee reer walba 25 in la siiyo? Maxaad ka wadaa?
Ma inaadeer kuma fiicneen. Sida waxay ku fiicneed guud ahaan marka la rabo maamul tayo leh oo dadka tis qaada oo isbixin kara. Sideedaba maamul waxa weeye wax ugu horeeya, waxna waa wax bannaanka kaaga yimaada, waxna waa waxa adigu leedahay oo aad ku xisaabtanto. Waxa adigu leedahay oo aad ku xisaabtanto oo aad micnihii income-ka aad expectationka aad ku samayn karto oo adiga kaa imaan karaba asal u ah. Soomaalidu taa ma fahansana. Anigu hadda berigii Galmudug la dhigayey baan waxaan ku yidhi dhalinyaro 85.